Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey inaysan gebi ahaanba ka tanaasulaynin heshiiskii dhex maray iyaga iyo maamulka Somaliland ee loogu magacdaray MOU-da. Waxa uu tilmaamay in haddii ay u suurageli weydo in ay hirgeliyaan, ay hirgelin doonto jiilasha dambe ee hogaamin doona gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dagaalada xooggan ee ka socda deegaanka Amxaarada oo ay xoogaga Faana sheegeen inay haatan dib ugu soo biirayaan dhalinyaradii deegaanka Amxaarada, sida kuwii jaamacadaha ka tagay iyo weliba dhalinyaradii ka qalanjabiyey dugsiyada sare ee ku dhaqan deegaanadaasi. Waxa ay tilmaameen in kumanaanka kun ee dhalinyarada ay haatan u diyaarsan yihiin xoreynta deegaanka Amxaarada waxa ay ugu magac dareen. Haddaba waxyaabaha ay ka hadleen iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar oo waraysi siinayay telefishinka deegaanka SRTV ayaa waxa uu ka hadlay qodobo dhowra oo aan halkan ku qada dhigi doona, sida in wax laga bedeli doono amaba loo codayn doono federaalismka, calanka iyo weliba luqadda oo ah luqadda Xabashiga ee haatan lagu maamulo gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in haddii loo codeeyo in laga guuro federaalismka, in laga guuri doono, cid loo joojina aysan jirin. Dhanka kale, waxa uu ku tilmaamay xisbiga ONLF in aysan gebi ahaanba matelin shacab weynaha ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida. Shirka ay haatan qaataceenna haddii uu wax ka soo baxo in ay khasab tahay inay gebi ahaanba ay qaataan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladaha ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ku qada dhigi doonaa Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynaha maamulka Somaliland oo dhowaan la filayo in looga guuleysto doorashada ka dhici doonta maamulka Somaliland, waa sida ay rajeynayaan xisbiga Wadani ee haatan ka kurkuroon xisbiga haatan talada hogaamiya, ayaa sheegay xilli uu waraysi uu siinayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da in aysan ka tanaasulaynin, aan idhaahdee, heshiiskii ay la galeen dalkaasi Itoobiya. Sidoo kalena waxa uu rajo fiican ka muujiyey inuu ku guuleysan doono doorashada dhowaan ka dhici doonta deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doona xaaladihii ugu dambeeyay koonfurta dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladnimada dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Soo dhawow Shidow. Xaaladaha waxaynu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo Itoobiyana ku bilaabi doonaa. Maxaa kaga baxay hadalkii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu ku leeyahay gebi ahaanba kama tanaasulayno ee jiilashanada dambe ayaa hirgelin doona?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Hadalka kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed waxay soo xusuusisay 2019-kii shir ka dhacay magaalada Baxardaar ee caasimada ee deegaanka ee Amxaarada oo ay ka qayb galayeen madaxda dowladda federaalka ee dalka Etoobiya. Khudbad uu halkaasi ka jeediyey nin abagadha ah oo kuwa kaniisadaha ugu waaweyn deegaanka Axmaarada, fadhiisinkiisuna uu yahay magaalada Baxardaar ee deegaanka Axmaarada, hadalkiisi bii soo xusuusiyey hadalka Abiy Axmed. Waxa ay caddaatay inuu waxaasi uu ahaa wax jira oo qoran oo Itoobiyaankan lagu soo maamulayay cimrigoodba inta ay jireen. Abiy hadalkiisa waan usoo laabanayaa iyo dhawaaqa mar kale kasoo yeedhay ee gebi ahaan baad moodo inay colaadii ay maaragtay loosii gogol xaadhayo oo ay tahay uun waxa lagu kala bixi doono qori afkii. Laakiin ninka abagadhaha wuxuu waagaa yiri baan rabaa dadkan dib u xusuusiyo. 2019-kii shirweyne halkaa ka dhacay xisbiga talada hayaan uu lahaa, lagagana hadlaya xaaladda dalka Etoobiya iyo xuduudaha. Ninkaasi waagaasi waxa uu yidhi dowladda Etoobiya maalinkaa bad lama haynin, laakiin badda uu hadda Abi ka hadlayo ninkaas waagaas sheegay. Ninkaas waagaasi waxa uu yidhi bad baan le ayaan lahaan jiray, Soomaali waxa la dhahana ma jiri jirin buu yidhi. Gebi ahaanba xeebahan, wuxuu yidhi, Berbere iyo dhulkaasoo dhan waa dhul luuqadda Etoobiya ku qoran buu yidhi, oo magaca Etoobiya waaye. Soomaalidan wuxuu ka soo qaaday dad xoola dhaqata ahayd. Wuxuu yidhi haddaan maanta tegi weyna baddaasi, kuwo kalaa tegi doono biro annaga ah oo Etoobiyaan ah ayaa sidii ay waagii hore ahaan jirtay Kumanaan sano ka hor ay ahaan jirtay Berbera dhul Etoobiya yay u noqon doontaa buu yidhi. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi buug baa jira buu yidhi dalka Etoobiya lagu maamulo. Buuggaasi wuxuu yidhi kaniisadaha Etoobiya yaallaa buu yidhi. Nin kasta oo Etoobiyaan ah oo xilka qabta oo ra'iisul wasaare noqda waa loo akhriyaa buu yidhi. Isagoo ma yaqaano markuu ra'iisul wasaaraha noqonayo, ma yaqaano, laakiin waa loo akhrin. Haddii mar loo akhriyana kama laaban karo, kama laaban karo. Hadduu akhriyo saan buu ku liqi. Maxay tahay? Waa in Etoobiya ay u socoto bad yaa loo akhrinayaa. Baddaas haddaad gaari weydo, halkii aad ku ekeysisay tallaabada adoo aad gaadhsiisay halkaasay ku ekaan, ka yimaada halkaas kasii dhaqaajin. Marka Abiy Axmed buu yidhi, waqtiga Abiy Axmed hunguri badeed inuu ku jirin baa laga yaaba, magaceeda lagama maqli jirin. Abiy Axmed hadduu baddaasi Berberadana gaadhsiin waayo buu yidhi, ka ka dambeeya ayaa sii socon doona. Marka riye Abiy loo akhriyey unbuu kolba sheegaya, magac ka sheeg wax loo sheego la yidhi dalka waa in lagu maamulo qaanuun dalka Etoobiya ayay kamid tahay in Etoobiya bad tagto. Waa qaanuunka Etoobiya lagu maamulo ayay qayb ka tahay in badda la tago. Marka Abiy Axmed caqabadaha haysta iyo dhibaatada la soo daristay dalkiisa maanta bad muuna uga tanaasuli waayeen oo uu ka tanaasuli karay inuu dhaho barnaamijka waan ka laabanay, managoo bimaslaxati Etoobiya fiirinayna. Meeshuu dhihi lahaa barnaamijkii waan ka laabanay, axad qarameedka dalka Etoobiya qabanaya, kama laaban karo, kama laaban karo. Asaga meel bay u joogtaa, Malis ka horrey meel bay u joogtay, ninba meel bay usoo joogtay, ninba meel buu ka soo waday. Abiy Axmed marka hadda waxa uu ku dhawaaqaa rabaa inaan soo laabto. Abiy Axmed wuxuu sheegay inay barnaamij badda wadaan, ay badda ku tegayaan heshiiska MOU-da. Wuxuu yidhi inta aan xukunka joogo geed dheer iyo geed gaab maxaan fulibi sidii aan ku fulin lahaa heshiiska MOU-da, sidii aan ku fulin lahaa ayaan ku dadaalaya anoo caqabad kasta la kulmaya buri. Oo waaqaca dhabta Etoobiya iyo waxa hadda ka jirana nin walba uu ka ogsoon yahay, ka dharagsan yahay, caalamku uu ka dharagsan yahay. Laakiin wuxuu yidhi heshiiska badda Etoobiya Addis Ababa oo dhulka lala jaro, heshiiskaasoo baddaasoo la taga ka muhiimsan buu yidhi. Addis Ababa la waayo, heshiiska badda MOU-do fula, Etoobiya oo badda tagta ayaa ka wanaagsan buu yidhi. Marka wuxuu ka wadaa isagu sharciyad umale Abiy inuu ka laabto. Abiy sidiisuba inuu ka laabto heshiiska MOU-da kursigu ka tegi kara. Hadda tusaale ahaan wuxuu leeyahay kursiga haddaan doono yaan ka tago anoo gaadhin, yaan aan dhumiyo bu kursigayga, laakiin heshiiska MOU-da ka muhiimsan buu kuleeyahay. Oo ninka iga dambeeya waxaan rabaa inaan ku wareejiyo qawaaniinta dalka ahayd halka aan gaadhsiiyey, oo ah Soomaaliya maanta dhul baan haysanaa ay Etoobiya leeda barfsom dhaha jira. Gobolka Gada Etoobiya ayaa cid iyo dhulba maamusha, cashuurta ayadaa qaadata, amniga ayadaa ilaalisa, ayadaa maxkamad u ah oo loo soo kala dacwooda Etoobiya. Hadda gobolka Gada hadii lagaga sheekeeyo maxkamadaha ayagaa loo soo kala dacwooda baa lagu leeyahay, janan baa dhex fadhiyaba oo dadka lagu kala xukumaa. Halkaasay gaadhay. Bakool waa sidoo kaleet. Bakool maaragtay ayagaa maamula, Hiiraan iyo dhulkaan ayagaa maamula. Maxaa u yahay Etoobiya? Waa barfasom, waa difaaca dalka Etoobiya, waa goobta ay Etoobiya rabta inay ku dagaal gasha lacalaba haddii isbahaysiga 2025-ta ee Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea ay ku dhawaaqeen hadday ka midho dhaliyaan. Etoobiya geed waxay la mid tahay Goday iyo Jigjiga iyo Addis Ababa oo lasoo weeraro ayay ogala mid tahay in gobolka Gada lagu soo farageliyo Etoobiya iyo Baayo Bakool yaa ola mid tahay. Marka barnaamijka heshiiska badda Abiy Axmed dhawaaqiisa wuxuu ku sheegay wax laga laabanaya inay jirin. Soomaaliya ayaa meel ilaa durbaan tumaysa, Xashan ayaa meel ilaa durbaan tumaya. Hadda tusaale ahaan adduunku inuu Soomaaliya rabin, adduunku inuu Soomaaliya u sacabeynaynin, adduunku xataa Masarta lagu sheegayo ee hadda lagu leeyahay Soomaaliya ayay garab siinaysaa, waxba kama jiro. Waa barnaamij la rabo Soomaaliya inay dhiiqa lugaha loogu geliyo oo Soomaaliya dagaal lagu geliyo, isku yaacdo, kala yaacdo. Tusaale yar baan ku siinaya. Shirkii shir waxaa jira la dhaho G7 oo dalalka dhaqaalaha ku boobay ah ay galeen baa jiray. Waxaa ka qayb galay oo lagu casuumay dalal ay Masar ka mid tahay iyo Etoobiya. Masar iyo Etoobiya isku kursi baa la siiyey, hal meel baa la wada siiyey labada wasiir maaliyadda. Markii qosol dhaa laba jeeqal bay isku dhufanayaan, waxbay dhegta iskugu sheegayaan. Waa hadda, waa dara shalay bay dhacday. Waxaa ogeyd Cabdilfataax Al Siisi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya shirkii Birkisa Ruush ka dhacay, labada kursi baa la siiyey isku xigta, labada yaa la siiyey, way isla fadhiyeen, ma fahanta? Oo kolba ay wax isweydiinayeen, su-aal isweydiinayeen. Meesha Soomaaliya dhoosha ayaa loogu qoslayaa. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuudna siyaasi maa, Xasan Sheekh Maxamuud total Xasan siyaasi maa. Xasan kolba ninkii la jooga hadalku u sheeg u qaataa. Meesha siyaasad fog baa la ciyaaraya. Etoobiya inay dhulka Soomaaliya ku jirto maxaa interest ugu jira? De interest ugu jira waxaa waaye inay noqoto, sababto tahay Soomaaliya duulaan maa hadda. Waxaa la rabaa Soomaaliya inay dhahdo dhul baa nalaga haystaa, dhulkan ayaan xoreynana oo Gada iyo Baayo Boqol dhulka Etoobiya joogto. Markay xabadda bilaabsan waa lagaaga bixi dagaalka. Masar telefoon kaa qaban mayso, Eritreyana waa loo hanjabi.
Maraykan iyo balaayo wanjabiyo iyo UK oo baryahanba ka dhamaan lahaa Addis Ababa. Waxaa la leeyahay ama waa inin cunuqabatayn oo tii hore cunuqabatayn laga qaaday Qaramada Midoobey ee laga qaaday 2000 iyo waxay ahayd baan u malayn waqtigii Farmaajo adigu xilka ay 2019-kii meed meelahaas waqti baa laga qaaday cunuqabataynta. Tii bay nagu celin baa la leeyahay inuu aamusi doontaa Soomaali markay isdifaac xiniina foolaa la dhihi. Ma fahantay? Itoobiyana waa duulaan oo hadda waad arkaysay xogayaha arrimaha dibadda dalka Etoobiya maalimada shalay wuxuu ku dhawaaqay, waad arkaysay dad Soomaali in ay la fajaceen. Wuxuu yidhi waxaan xaqiijinay doorashada Somaliland ka dhacaysa inaan Muuse wax caqabada la kulmayn, uu banaanka iyo kursigiisu yaan xaqiijinay buu yidhi.
Hay.
Ma fahantay?
Hay.
Marka meesha Etoobiya maamula doorashada yaraa qabanaysa.
Etoobiya maamulaysa Somaliland. Hay.
Waxaan xaqiijinay buu yidhi Muuse uu xiriirku naga dhexeeyo inuu wax caqabada la kulmayn. Waxaan tahay durbaanu waxaa la yidhi xisbiga Wadani soo baxa laga Wadani wax xiriir maad la leedin, ma laga yaabo heshiiska inay ka laabtaan. Horaan u xaqiijinay buu yidhi inuu Muuse kursiga soo baxay, waan xaqiijinay buu yidhi.
Totally ba.
Totally waan xaqiijinay iyo natiijada soo kala gudbayso. Hadalka intaas ooga baxay. Marka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed barnaamijka uu Faragodow ka hadlay waa barnaamij geedka go-ana. Hadday Soomaali iska celin oo Etoobiya u quusgoynayso oo waxa uu afkiisa ka hadlay uu dib loo xoog loogu liqsiiyo, ilaahu ka dambeeya hadduu doono meel kale kow ha kasoo bilaabo, laakiin Abiy hadda meel wanaagsan bay u joogtaa. Hadduu nin ku xiga Abiy Axmed uu halkaa ugu yimaado, nis horu dalaq dhihi badda, nis horu ku dabaalan. Sababto tahay hadda waxay joogtaa Saylac iyo Lughaya joogtaa, MOU bay taagan tahay, xaggana dhulkii koonfurtana waa lagu jiraa. Laakiin Soomaalida la rabo inay u quusgoyso waa Soomaalida la rabo inay Gada xoreyso, Baaya Bakola xoreyso, Hiiraan xoreyso, Saylac iyo Lughaya la geeyo, ciidan la xoreeyo waay. Taada Xasan baa looga fadhiyaa inuu u quusgooyo.
Waxaa jira in xogayaha joogtada ah ee Midowda Africa Soomaaliya ku matalaya inuu sheegay inaysan Etoobiya aysan sii joogi doonin ee dalka Soomaaliya, kamana mid noqon doonin, ilaan hadda sharciyad bay ku joogaan ciidamada Etoobiya. Kuwo fara badan oo waxa weeyaan kuwa sharciga ku jooga kusoo hoosgabanayana way jiraan. Wuxuu tilmaamay inaysan ka mid noqon doonin ciidamada koofiyadda loo bedelayo ee ayagu ay banayn doonaan. Shirkaasina waa daba socotaa oo dee Ivory Coast baa loo wareejiyey si looga hadlo qadiyadaha waaweyn, maadaama Masar iyo Soomaaliyaba gebi ahaanba ay diideen in shirkaasi uu ka dhaco magaalada Addis Ababa, xurguf ballaarana ay jirto. Marka ma isleedahay waxyaabaha maxaa dhici karaad isleedahay haddii ay Etoobiya diido, Soomaaliyana ay diido? Etoobiya haddii diido inay ka baxdo, Soomaaliyana ay diido inay sii joogto, maxaa dhici baad isleedahay?
Saddex qodob baan ka fiirinaynaa.
Haye.
Saddex qodob baan ka fiirin. Mid waa dowladda awoodda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya. Mid waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mid waa isku dayga maaragtay gaashaanbuurta ay samayn karaan yaan fiirinaynaa, iyo danaha Etoobiya. Etoobiya waxaan aaminsanahay haddii xabad lagu rido inay guuleysanayso. Antaasaan aaminsanahay. Weliba dhulkaas sheegay hadda dhulka badan ay qabsan doonto ayaan fikrad ahaanteeda aaminsanahay. Tusaale yar baan kuusoo qaadayaa. Dowladda Soomaaliya wax midnimaa kama shaqaynayso oo dalka uu leeyahay, wax midnimo oo dalka kama shaqaynayso. Maamulada dalka Dalka Soomaaliya dhammaantood Etoobiya xidhiir bay la samaysay, dhammaantood xidhiir bay la samaysay. Waxay xaqiijisay in haddii ayagiyo Xasan Sheekh Maxamed ay xabad isku ridaan. Horta waxay wax ka weydiisay Axmedow, waxay wax ka weydiisay isbahaysiga soo socda ee Masar iyo Eritrea hogaaminayaan inta ay danahooda ay ka fushan karaan gudaha Puntland, Jubbaland. Wuu xaqiijiyey ilaa awood laygu maquuniyo mooyeen, isagaa dagaalka geli baday, awood laygu maquuniyo oo aan laga qabsado Kismaayo mooyeen, wax dano ay ka fulin karaan male. Sababta Xasan bay u adeegaan baa Xasan oo xidhi nagama dhexeeyo. Puntland baa la weydiiyey. Puntland waxay baa tiri dalka Soomaaliya waa burburay ee adduunka gudbisay. Maab baa la soo saaray darhan way Soomaaliya soo saartay. Yaa soo saaray? Xogayaha Xasan Sheekh Maxamuud adeerkii, wiil adeerkiyaa soo saaray. Dhul Puntland buu ku darsado, wuxuu yidhi dhulka Abgaal baa. Puntland waxay u gudbisay Soomaaliya inay xaalad khatara wajahayso, inay dagaal gacmaha lasula tegi doona. Maabka lasoo saarana uu khalad yahay, maabka Soomaaliya uun ahayn maab hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay oo uu leeyahay dhulkaa reebel baa degan. Maabka badda lagu xalaashanaya shidaalkeeda, dhul ay Puntland badda xeebaha Puntland la geliyey maabka oo la yidhi dhulkaasi Mudug, Galmudug baa iskale. Ma fahamtay? Ninkan la dhaho Danina wuxuu xaqiijiyey in aan dhulkiisa ayna xabadi ka dhacayn, xataa haddii Etoobiya u baahato wadooyin loo furo in loo furi. Ee Xasan ka weerarta kursi kaga caydhiso Xasan anagu doonteed ma rabna baa layidhi. Ma fahantay? Koonfur Galbeed Cabdicasiis ayagu waa afduuban yahay hadda. Cabdicasiis ayagu waa afduuban yahay, laakiin Koonfur Galbeed hawsheedu waa 50-50. Reer Koonfur Galbeedna xabad ma ridayaan. Hadda waad maqlaysa maalin ka hor, isbuuc ka hor beed baan malayn, Etoobiya waxay xaqiijisay inay sirdoon ka qoratay Koonfur Galbeed, ciidamo sirdoon oo Soomaali ah ee Koonfur Galbeed laga qoray. Mushaarkooda Addis Ababa ka qaataan, Koonfur Galbeed bayna joogaan.
Hadhow hadduu dagaal aan ciidanka hor ordayaan, xaafad kastay gelinayaan iyo guri kastay gelinayaan.
Waana Soomaali.
Waa Soomaali. Koonfur Galbeed oo 1500 askari baa la qoray oo gudaha Etoobiya lagu soo tababaray oo sirdoon ah oo Koonfur Galbeed la keenay. Ma fahantay? Madax jabiskana way ku dheereeyaan baa leeyahay. Marka ma fahantay? Marka Etoobiya hadday dhahda kama baxayno, meesha labaa meesha yaalla. Xasan awood ma u leeyahay uu kula dagaalamo Etoobiya haddii lacalaba xataa ay isbahaysigu ay wixii la rabay kasoo bixi waayaan oo telefoonada dansadaan oo wiilashooda ay keeni waayaan? Oo ilan Masar waxaad ogtahay ciidankeeda Maraykan baa mishaarka bixiye iyo Israa'iil baa bixiye. Eritrean waa hanjabaad keliya oo loo diro oo la cunaqabataynta hore ayna lagu soo celin. Odayga hadda cunaqabatayn kara neefsadayba oo adduunka xiriir la samaysto oo shirarka uu ka qayb galaa. Soomaaliya haddayna midnimo shacab jirin, dadka Soomaaliyeed baa rabaa inay dagaalamaan. Dadka la rabo in dalkooda xoreeyo dagaalamo waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabkii haddaadan midnimo Xasan ka haynin iyo maamul goboleedyadii, seed ku dagaalami? Yaa kuu dagaalami? Marka waxaan aaminsanahay Etoobiya baa lasku xanaajinaya oo lagu gargaraacayaa mooyeene. Waa siduu sheegayay wasiirka hore arrimaha dibadda dalka Etoobiya, Ambassador Taya, intaad Etoobiya ka xanaajinaysaan biri waa dhibaatada cagiinta aad kusii doonanaysaan ood lugaha la sii galaysaan oo keliya, dhibaato maad lugaha la sii galaysaan biri intaad Etoobiya gargaraacaysaan biri. Markaan waxaan aaminsanahay shacabka Xasan meesha uu hadda doorasho baa ka hadhay. Hadda Xasan shalay baa waxaa laga weydiiyey Jubbaland weli way maqanta, doorashana qabsanaysaa, taariikh 10 baarlamaanka Jubbaland baa la kala diraya, wixii ka dambeeyana waqti waxaa guddiga doorasho lagu dhawaaqaya, cilaanka Jubbaland uu soo baxaya, maxaad samaynaysaa? Waddo kasta on kula dagaalami karaan maaragna Nabi Axmed maxabad ku ridi karo. Hadda waddo kasta on kula dagaalami karo, ninka u xiliyo weyn inuu gobolka Gada intuu ka dejiyo ciidamo diyaarado wata uu halkaa Jubbaland kasoo gelo, dagaal kaga soo qaado ama xeebaha uu ka daadiya rabo, ee haddana dhulkan canshuurta la qaadanaya ciidanka Etoobiya canshuurta qaataan Gada laga qaado aan aadi karin, ka war adi xiniyo weynkiisa ma maslaxa Soomaaliyeed ka talinaya mise Soomaali raba inuu dhiigga dagaal dhex geliyo? Marka Xasan total wax maslaxa ma hayo. Soomaaliyana Etoobiya anigu waa lagu sii diray baan aaminsanahay mooyeene, ayadoo Soomaaliya ay waddada saxda kusoo laabataa u dhaanto oo si ayadoo Etoobiya ay la heshiiso. Ma fahantay? Walaal, ciidamadiina naga saarta, wax walbaa inii ogol lahay heshiis dowladda federaalka. Hadda Etoobiya maanta dowladda ciidamadiina la baxa, heshiis baa diyaar u nahay, ilaa 50 sano dekedaha in la siiyo, markay Soomaaliya xoogeystaa laga saaro, Etoobiya diyaar kuma tahay. Laakiin Etoobiya waxay aaminsan tahay inayna Masar xabad kusoo ridayn, Eritrea kusoo ridayn oo ay saaxiiba ka gaashaan buuratay. Etoobiya gaala waaweyn bay la xidhatay oo nimankan hadda Soomaaliya durbaan ku tumaya. Soomaaliya waxaa la rabaa in durbaan xabadii Soomaaliyan hadday xabaday ka dhacdo iga qor Etoobiya Soomaaliya way burburi, lambar one Soomaaliya burburaysa. Weliba Soomaaliya 5 bilood ma shaqaynayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu u shaqaynayna maan kuu sheegi, isdhaxyaac baa iman. Qoriga sida dowladda waxay dagaal ku gashaa markay waddanka kontaroolsho, hubka soo galaya, hubka ka baxaya, shacabka ay iyadu kontaroolsho, askarta iyo ciidanka dagaalamay ay tira kooban yihiin, dhalinyarada ciidanka lagu biirinaya dagaalka la keenaya ay tira dowladda gacanta ku hayso. Laakiin hadday xabadi dhacdo, wow, nin walba beertaada difaac baa ka dhacaysa, kala yaac. Xukuumaddan aad aragtay eraboodada waxay intaan la xayirinay ay diyaarada Etoobiya intay networka qabsato way waa kala cararayaan. Ma fahamtay? Etoobiya xaalad adag baa ka soo socota, Soomaaliyana wax xalaa ma hayso dhulkaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Kolley xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya way adag tahay Soomaaliya, oo markii si loo fiiriyo Soomaaliya iyo Etoobiya, dee Itoobiyana waa duulaan oo ciidana kama qarsoonaba. Etoobiya waa duulaan, Soomaalidiina waxa weeyaan waa dad kala daadsan oo mid mid la socda aan jirin, oo mid mid raba aan jirin, oo mid mid u doodaya aan jirin, oo mid ma garanaysaa waa artaay oo ma garanaysaa. Dhawaan waxaa jirtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Wuxuu sheegay in ma garanaysaa loo soo juujuubo oo ninkaasi shirka dib loogu soo celiyo oo uu qorshaha la qaato. Waxaa la xog aan ku helaynaa haddii uu la soo celin waayo ninkaas oo lasoo juujuubi waayo inuu dagaal lama horaan tahay oo dagaal lagu qaadi doono, oo ma garanaysaa Jubbaland iyo qoladaas Kismaayo fadhida dagaal lagu qaadi doono. Marka horta Soomaalidu waxaad moodaa dad midnimo iyo qorshe iyo Soomaalinimo ka shaqaynaya inaysan jirin baad moodaa. Shida waxaan usoo noqonaynaa dhankaas Somaliland, doorashadeedu maxay kula tahay? Muuse Biixina waraysi wuxuu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da siiyey, muxuu ka hadlay?
Muuse Biixi Cabdi horta waa nin qarow weyn baa ku jira. Waxa uu ka hadlayana waa wax maaragtay dhalanteeda way ama macquulgal ahayn baa la dhihi karaa qaabka uu wax ku wado. Muuse isku hadlaynta weyn uu haysto horta waxaa weye dowladda Etoobiya inuu kursiga kusoo noqdo rabaa, inuu Xasan Sheekh Maxamed la sii dagaalamo rabaa. Hadda wuxuu soo bandhigay, wuxuu yidhi lacag $8 milyan ah maxaabiista isaga saraakiisha ah ee iga xiran SSC ay nagala wareego.
Lacag $8 milyan ah.
Haa, $8 milyan qaata SCA, saraakiisha xidhana soo daayay.
Ko. Haye. Haye. Saraakiisha bas.
Haa, rag saraakiil oo dhowr iyo toban ah oo ciidankii lugta ah ee Somaliland ah soo daayay buu yidhi.
Haye. Haye. Haye.
Guddi buu rag aduu khubro odayaal iyo waxaasa ayaa SSC u soo gudbiyey barnaamijkaas.
Haye. Ko.
SSC Firdhiya loo sheegay lacagtii dhulkaa la gariiray, falehe dhulkaaba la gariiray.
Haye. Ma iska qaataan? Haye.
Wuuba ogolaaday Firdhiye.
Haye.
Wuxuu yidhi lacagtaas diyaar baan u ahay, lacagtaasi diyaar baan u ahay, laakiin waxaan ku
Haye. Adaan kaa maqlay. Adaan kaa maqli jira shanqadheeda hadduu maqlay.
Haa, ma fahantay?
Haye. Haye.
Firdhiye diyaar baan u ahay, wuxuu yidhi waxaan la soo tashan odayaasha.
Mm. Waa ko.
Odayaasha ayaa la soo tashan in askartan lacag lagu sii daayo.
Haye. Haye.
Odayaasha la soo tashan buu yidhi.
Haye.
Odayaashii buu tegey.
Haye.
Odayaasha waxay ku dhaheen doorashada Somaliland kadib lacagta waan u baahannahay, doorashada ha dhacdo. Hadduu Muuse soo baxna markaasaan la dhilgaraynana, hadduu Ciro soo baxana dee heshiisyo kalaaba jirayba oo maaragtay Ciro ah ayaa jiray.
Haye. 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 Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Marka qorshayaal waaweyn ayaa horta socda oo maaragtay uu Muuse samaynaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Muuse laakiin isagu wuxuu leeyahay gebi ahaanba doorashada bannaankay taallaa, anaa ku soo baxay buu leeyahay, laa shaka buu yidhi, anaa ku soo baxay doorashada, waana sugaynaa.
Mhm. Anaa ku soo bixi weli. Haye. Waa laga cod badan yahay sida warku sheegayaan.
Ha,
Ma isleedahay marka inuu ku shubtuu rabaa oo Ethiopia kala shaqeysa arrintaas?
mid waa ku shubashubintee Muuse si kale uu ku soo baxay shacabka Somaliland inayna ogeyn, inay shacabka Somaliland inayna rabin waa og yahay Muuse, oo ayna dheg jalaq ayna u siinaynin oo ay Ciro codeynayaan.
Haye. Mm. Haye. Haye.
Oo dee waad arkaysay bade ilaa garaadadii, ugaasyadii, boqoradii waa kuwii ku biiray Wadani, waata siyaasiyiintiisa asaga la shaqayn jiray dhammaantood ay Wadani raaceen, ay shacabka ayagoo ka aragti qaadanaya.
Haye. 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 Haye.
Laakiin Muuse wuxuu yidhi Xasan uma shaqaynayso, waxaasoo dhan ay aragti ee shacabka iyo barnaamijka yaacaya ma shaqaynaysa, meesha barnaamijka kala shaqeeya buu yidhi, istaad raaciya buu yidhi.
Haye. Qoladan marka qoladan marka Wadani maxaad is leedahay waa tallaabo ay qaadi doonaan haddii laga shubo?
Wadani waxay qaadayaan male.
Haye.
Hadda Cire Itoobiya way la soo heshaa la yidhi.
Haye.
Waxay dheheen baa dhaqdhaqaaqyada badan ee qaylada badan naga daa, naga daa qaylada badan bay ku dheheen baa la yidhi.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi haye aabbo.
Haye.
Wuu cabsaday odayga.
Haye.
Waa kii Addis Ababa imow la yidhi.
Haye.
Addis Ababa wuxuu sheegay in barnaamij uu bilaabay gegegiga.
Haye. Haye.
Itoobiya Muuse soo wacday, waxay ku tiri guddiga doorashooyinka hadda jira ma iga xaqiijisay mise waan kala diraa?
Haye. Haye. Haye.
Maalmada shalay ma kala diraa bay ku dheheen mise waxbaad xaqiijisay?
Haye. Haye.
Wuxuu u sheegay ninkan Muuse wuxuu sheegay guddiga doorashadu inay kuwo inoo aan qasbi karna inay yihiin xaqiiqada wax walba ka turjumaya ayaan taa waa kaa xaqiijinay dheh.
Haye. Haye.
Marka Muusaa soo baxaya, Cirana waa tegaya,
Haye.
Cirana lacag buu qaadanaya.
Haye.
Cirana waa marka ugu taaribka ugu dambeysay waa sharax madaxweyne wakaas hawshaa intaasi ku egtaa.
Haye.
Waxaana soo baxaya ninkan Muuse. Muuse lacag buu isku garab wadaa oo dhaqaalo badan ah. Xataa SSC da qudhigeeda hawshu ma sahlana, sal caga weyn kuma fadhido. Xasankii baa la fahmi lahaye. Xasan baa rabay intuu aqoonsado ciidamo federaal la geeyo, ayagana ciidamo tababara la rabay.
Haye.
Dee Xasan waa ka Xasan Jubbaland iyo Puntland buu leeyahay saan ku weeri lahaa baan ka shaqeynaya, dhulkina Itoobiya qabsatay. Dee dadku ayagaa cadow u galaya, Xasan dartii cadow u galaya wakaa.
Haye. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaan dib ugu noqonaynaa bal hadduu Eebahay kuusama ogol yahay xaaladda deegaanka Amxaarada. Waxay sheegeen in dhalinyaradii waxbaran jirtay ee deegaanka Amxaarada ee ka kala carartay dhanka waxbarashada inay dib ugu soo biirayaan xooga Faano.
Ha, Faana ayaa hadashay.
Haye. Haye.
Horta Faana waxay baahisay muuqaal ciidan oo aad u tiro badan ayay baahisay oo ah dhalinyaro aad u daayar oo lagu tababaraya bartamaha deegaanka Axmaarada.
Mhm.
Ciidamadaas aad bay u tiro badnaan, bulsho badanna way ka soo qayb gashay, xataa abagadayaal baa meesha ka hadlayay. Waa dhulka ay Faanadu xoreysatay, waa iyadoo ay gacanta ku hayso dhulkaasaa tababarka ciidanka lagu sameynayay.
Haye. Haye. Haye.
Ciidanka tiradooda markaan kor kasta uga fiiriyey iyo hubka ay haystaan iyo meesha tababarka iyo maamuuska meesha ka socda, horta waxaad moodaysaa dal nabada, niman dal nabada jooga oo tababar ciidan oo deegaan nabada lagu sameynayo ayaad moodaysa muuqaalka halkaasi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Muuqaal aad u qurux badan baa lagu soo bandhigay oo dowladda Itoobiya aad uga argagaxday.
Mhm.
Waan hubaa inay ka argagaxday dowladda Itoobiya, sababtoo hadday awood u leedahay halkaa way garaaci lahayd wixii halkaas ka socday.
Mhm. Mhm.
Da'yarta wixii lagu akhrinayay, fikradda laga dhaadhicinayay ee la leeyahay maanta haddaad dhimataan kiina nool la barwaaqu geli, dalka Itoobiyana waad badbaadinaysaa baa la leeyahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa la leeyahay waxa loo dagaalamayo waa badbaadinta dalka Itoobiya, deegaanka Axmaarada maaha.
Mhm.
Waxa aan u dagaalamayno waa badbaadinta dalka Itoobiya, waa waxbarashadiina dib ugu noqotaan dalka. Markaad xoreysaan waxbarashadiina ku noqonaysaan baa la leeyahay.
Haye.
Waxbarashadiinni ayaad ku laabanaysaan markaad dalka xoreysaan.
Mhm.
Marka dalka waa inaad dhiigga wartaan.
Mhm.
Faani iyo dowladdu hadda waxaad moodaa xagga cirka marka laga yimaado mooyaan sida kale inay kala awood badnayn baad moodaa xagga dagaalka.
Mhm.
Sababta waxyaabaha la yaab waxaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahay dhul Xerdaar u jira 40 kilomitir ayuu 3 beel dagaal ka soconaya.
Hay.
Oo meydka la kala urursan, aroortii lasku soo laaban.
Hay.
Meydka la kala guran, waa lasku soo laaban.
Hay.
Faanadu magaalo waxay leedahay isbitaal ugu yaallo oo geyso meydka ee dhaawaca.
Ko.
Dowladduna kuway geysaa. Xaga ka ah.
Isku meel baana lagu dagaalamay lagu soo.
Isku meel baa lagu dagaalamaya.
Hay.
Waxaa lagu leeyahay maalmaha lasoo taageera, lasu dhaaranaya, car xabadida carida.
Laakiin qoladan faanadu maxaabiis fara badan bay gacanta ku dhigayaan, warbaahintii bay aada oola hadlahayaan, dowladdu in badan bay dhaqaajeen la'dahay. Wax allaale wixii ciidamo ahaa ee uu 6dii sane ugu dambeeyey tababarayay xaguu geeyay Abiy Axmed?
Abiy Axmed ciidamo wuu tababaray, ciidamo tiro badanna wuu hayaa, laakiin caqabadda jirta waxay tahay balaayaa ku habsatay niman axmaarada.
Hay. Hay.
Dee dadka axmaarada waa qowmiyadda labada ugu tira badan waa dalka Etoobiya.
Hay.
Dee waxaa la dhihi karaa si wadaray dagaalka u gashay.
Hay.
Marka dowladdii halka milyan ay ka badan tababartay wixii ay geyso, dee dagaal sida laba nin oo isku hub wata, waxay ninka kaa wadan, ninka wadanimada u dagaalamaya, ninka caqiidada u dagaalamaya, ninka qabiilka u dagaalamaya, lama dagaalami karo sideedaba. Waa naftii hure, naftii hure waaye, naftiisuu biimaynaya. Inaad disho iyo inaad dil isku mid maa, meel dhaxda male dee. Waxba sugaya xabaddu intay ku dhacayso. Adina nolol baa rabtaa, askariguna nolol buu rabaa, hooyadii ciyaalkii hooyadaa soo wacaya. Marka isku soo ma dagaalami karaan. Abiy Axmed ciidankiisu markii waa horaa la jabsan lahaa Addis Ababa. Addis Ababa maalmo hore ayaa laga qadayn lahaa. Maxaa intaa difaacaya? Darooriskii, Bayraktaartii, diyaaradihii dowladda Etoobiya ayaa habeen iyo maalinba dagaalka si toos uga qayb qaadanaya. Dhanka ciidanka dowladda ka dagaalamaya iyaguna. Faarada waxa lagu wecinaya waxaas waaye. Marka dowladdu ciidan badan way haysaa, laakiin ciidankii dagaalyahano tira leh ka taya badan ayaa la dagaalamaya. Haddana nimanka waxaa wax siiyey fursadda siiyey waxaa waaye dhulkii axmaarada kala badh saddex markii la dhaho laba iyo bar bay haystaan. Bar waxaa jiraba dowladdu hal sano ka hor iyo bar ay kasoo tagtay oo waxa ka socdo aynu warhaynin, oo xataa ciidamada goosta ee faano u gala la geeyo, dhaqan celin loogu sameeyo, oo dagaalka loo soo geliyo iyagoo wadaniina markan tii maskaxda laga soo iskuulle la geeyo oo rag khubaro oo ciidana ay la hadlaan, yaa dagaalka la soo gelinaya iyagoo wadaniina, oo wixii waxaan wixii Abiy uu ku shubaa laga shubaya.
Waa gartay.
Marka baash weji kale ayay yeelanaysaa. Marka Abiy hadda laba furso un waayo. Abiy hadalkiisa waxaa ku jirtay inaan ka tago dhib ma ah. Haddaan ka tago waxaan aaminsanahay kuwa ani igu xiga inay kasii ani meeshay meel ka fiican geenayaan. Maanta Abiy hadduu ka tago faana ku wareejiyo, buuggii wuu ku wareejiyay MU-da heshiiska lagu saxeexay wuu ku wareejiyay. Weliba faanaa ka khatar badnaan doonta yaan anu aaminsanahay, sababta axmaaradu Soomaalida maba aragtaba, indhahay ku aragtaba maleba. Axmaaradu indhahay ku waa kuwa hadda Jigjiga.
Away nimankii la odhan jiray ee Tigreega ee wuxuu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya inay wada hadallo u socdaan Etoobiya iyo nimankii TPLF ahaa.
Madaxweyne deegaanka Soomaalida uu ka hadlay horta.
Hay.
Madaxweyne deegaanka Soomaalida waraysigiisa wuu dheeraa, Faragudow.
Hay.
Dhinacyo badan baan ka fiirinaynaa. Dhinac waa dhinaca Tigray. Tigray wuxuu ku sheegay in heshiis lala galay, laakiin heshiiskii aan la dhamaystirin, laakiin uu dhalay xabad joojin, dhiig daadanayay in la hakiyo ayuu keenay buu heshiiskii Tigray lala galay. Xabad joojin ayuu keenay buu oo maanta lagu nasanayo in xabadi jirin. Marka waxaan rajeynayaa buu yidhi in la dhammaystiro. Dowladdu weli xidhiir bay la samaynaysaa buu Tigray, oo kalba meeshu wax marayo iyo sida iyadu wax u rabto, iyo kalba xaalad markay xumaato in lasoo kala dhexgalo oo la dhexdhexaadiyo oo khubaro kale loo diro oo sida diblomaasiyiinta Addis Ababa joogo kaleete. Adigu weli wuxuu yidhi Tigray sidii loo dhammayn lahaa barnaamijkooda ayaa lagu taagan yahay, barnaamijkii dhammaynta ayaa lagu taagan yahay buu yidhi. Sidoo kale
Tigreegu laakiin waxayba qorsheynayaan sidii ay ugu dhawaaqi lahaayeen gooni istaag.
Ha, Tigray qorshayaal kale wataan. Dee waa madaxweyne, dee xisbigiisii buu hadlayaa talada hayay, laakiin dee ma dhihi karo heshiiskii waanu buranay Tigray mas dagaalayna ma dhihi karo. Barnaamijka siyaasadda uga baxa waaye in heshiiskii Pretoria lagu galay waxba joojin fiican laga gaaray, una dhiig daadanayn, qorshihii lagu dhamaystiri lahaana weli la wado. Iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalidu ayuu shaaciyey. Midaana waa mid diblomaasiyadeed waaye, laakiin Tigray waa la ogyahay inay shirar ku jiraan. Laba mid ay ku dhawaaqi doonaan: dowlad madax banaan ama dowlad Eritrea ka mid ah ay ku dhawaaqi doonaan, ama midda kaloo laga baqo inay dhahaan dowladdu sharciga way dumisay oo heshiiskii dhamaystir weydo, xabad baan wax ku xalina, dhulkanaga baan xoreysanaynaa, oo dagaal oo fara badan oo furmo badan leh inay furaan baa laga yaabaa, iyadoo fowdada qayb ka mid ah ay furaan. Mustafa sidoo kale meesha wuxuuna ka saaray inay faano jirto. Wuxuu yidhi weli argagixiso ku tilmaamay jabhadaha argagixiso baryahan dambe dagaal dowladda ciidanka dowladda kula jiraa jira buu yidhi, kuwaana waa lasoo dhamaystiri doonaa buu yidhi.
Laakiin faano kuma soo dhihin.
Magaca muna faana sheegin, laakiin jabhadaha argagixisaa buu yidhi oo dowladda dagaal kula jiraa jira, kuwaana waa lasoo dhamaystiro, deegaanada dalka ka mid ah ka dagaalamaya buu yidhi. Adu waa faanadu magaca, laakiin wuu qariyey oo garan maayo danta uu qariyena. Laakiin maxaa rabaa Mustafa inaan waxyar dalka inkastoo warkuna waqti gabagaba lagu yahay inaan dadku sheego Mustafa wuxuu sheegay. Dad badan ba waxaa laga yaabaa inaan aad u dhegeysan ama taytalka TV-ga lagu soo qoray ee keliya dhanka wanaagga lagaga qoray inay ka dhegeystaana laga yaabaa, ama maadaama waraysigu dheeraa inay dad badan aad usii dhuganin baa laga yaabaa. Mustafe Wuxuu ka hadlay shirweynaha National Dialogue Ethiopia ayuu ka hadlay. Wixii aan sheegaynay unbuu qurqurxiyey Mustafa.
Ko.
Mustafa wuxuu yidhi erge 70 qof ayaa inoo matalaysa dalka, degmooyinkeenu intay ku salaysan yihiin intay yihiinna hal qofaan leenahay. Tusaale ahaan buu yidhi Oromiya iyo inagu isku degmamanin, inta aana isdhex jibaarkeeda naga badanta, dee xubnahooda way naga badanayaan kuwa degmooyinka matalaya, laakiin tirada guud ee dowladda soo qaadatay waan ka simannahay buuri. Amxaara saas oo kale way naga badan yihiin buuri. Deegaano kaloo naga badan baa naga degmo badan, qaab dhismeedkooda iyo dhulkooda suu dhismay